Waxeeyey uu gabadhaada ku xadgudbay.
Waa garta.
Waxaan la hadla hooyadeed, waxaan la hadlay gabadhii, waxaa noo furmay wada hadal ayaa noo furmay oo ku saabsan kiiskaaga.
Waa garta, waa garta.
Meeshaan waa markaad timaado meel weyn weeye, maxkamad weyn oo Soomaalida laga manage gareeyo. Saa darteed marka hore inaan isbarnaan rabaa. Waxaan rabaa kale inaan kiiska dacwaddaada aan barto, inaan qiimeeyo bal wejigaaga markaan hadlayso, soo fadhiisano face to face oo body language aan ku akriyo qofka aad tahay.
Aad iyo aad. Garta. Aad iyo aad. Sax sax.
Sidaa darteed waxaan rabaa marka hore inaad igu bilowdo abtirsiga. Magacaaga muxuu yahay?
Ibraahim Maxamed Axmed aa la yidhahda aniga, ma garata?
Maxamed Axmed ayo?
Cagalaab.
Ibraahim Maxamed Axmed Cagalaab.
Haa.
Aabbaha ninas malee?
Aabbahay haa, Cagalaaba ku magac dheeri, Maxamed Cagalaab.
Awowgaa ninas malee?
Yaa naaneysta awoogayaa lahaa.
Ha, waaya.
Aabbahayaa wata marka.
Adi xagee ku dhalatay?
Ani waxaan ku dhashay Jubbada Hoose, degmada Kismaayo.
Xaafadee ka degan Kismaayo?
Kismaayo adigu hadda u dambayntii waxaan ka deganay Faanoole.
Marka reer Kismaayoodka ku yaqaanaan in la yaqaanaa ta?
Kismaayo dhan ma dhihi karo, laakiin xaafadda Faanoole waa laga yaqaanaa ilaa eriyadaas, ilaa adiga in badan oo xaafadda Kismaayo ka mid ah.
Waaya. Maxaa ka shaqayn jirta Kismaayo markaa joogta?
Niyow, waxaan ka shaqayn jiray aniga xirfadeedu waxay tahay dukaanle.
Dukaana lahayd?
Haa.
Maxaa gedi jirta dukaanka? Maxaa loo gedi jiray?
Waxaa lagu gedi jiray niyow bagaashka, sokorta, adiga dukaan macdaara, ma garat?
Weligaa ciidan ma noqoto?
Maya, weligay ma noqon, weligay ma noqon.
Weligaa qof mis dacweyseen?
Weligay maya, dacwadu dacwad oo qof waxna dhex maya, adiga dee xoogaa xurguf dagaal oo ma ogiye oo wax, laakiin dacwad kale oo macnaha aan meel isla tagnay ma jiraan.
Aawo aabbaha?
Aabbahay waa xanuunsan yahay, Kismaayuu joogaa.
Hooyadaana?
Hooyaday way dhimatay, Allaha u naxariisto, Nairobi ku dhimatay 18-kii March sanadkan.
Hadday dhimato hooyo?
Haa, sanadkan ku jirnay dhimatay, Allah u naxariisto, Ramadaanko 5 maraay.
Adiga qolamaad ta?
Ani waxaan ahay Majeerteen, Cusmaan Maxamuud Muuse Suldaan Maxamed Muuse.
Ismaan Maxamuudki maxay u kala baxaan? Meeqa ma kala taqaanaa mise reewaa ma iska tahay?
Cusmaan Maxamuudka intaan ka aqaano waa dhowr lafay u kala baxaan: Caamir Maxamed, Ismaaciil Maxamed, Cumar Maxamed.
Ha, ma ku badan yihiin Kismaayo?
Aad iyo aad.
Wallahi Majeerteen badan miyaa Kismaayo degan?
Qabatid lafaha kale waa dhooban yihiin. Harti markaad isku dhahday Kismaayo waa aad bay u joogaan.
Dadka waxay soo qoraya inaad fadhiisato, inaad fadhiistina taagnaa tee jecesha dooqaagtee taa ninka ha fadhiistay leeyihiin.
Maxaa dhahay?
Mise taagnaashaha rabtaa teerta?
Aniga ma kala jecli hadday wax dhibi lahayn, hadday aniga macnaha istaagayga aan la dhibsanayn.
Annaga dhib naguma hayso, waa dooqaaga waaya.
Ha, macnaha leerkan usoo yara dhawaanaya si muuqayga oo macnaha leer.
Gabadha ilmaha ku dhashay yay tahay iyadu?
Gabadha ilmaha ii dhashay waa Majeerteen Cumar Maxamuud Ree Aadan.
Waa ree aan dabatay gabadhaadu. Magaceeda maxaa la dhahaa?
Aadan gabadh iyada waxaa la yidhahdaa Hilaal Ilyaas Maxamed, Hilaal Ilyaas Maxamed.
Magaceeda maxaa la Ayadu Reer Kismaayo baa ma reer Kismaayo iyadu?
Adiga waa ilmaha macnaha waxay ku askari ahaa sidaan macnaha aan dhegtahayo, ma garat?
Maya, ayadu ma Kismaayo ku baratay?
Odaga adeerkii.
Maxay ku baratay adiga?
Ani Kismaayaan ku bartay, iyaga Kismaayo deganaayeen. Waa un adiga haddee Baamadii dadkii Mudugaa laga soo jeedaa. Marka waa laisku burburkii adiga nin walbo odayga horta marka hore askari uu ahaa, ilmaha meelo kala duwan inay ku dhasheenaan jeclahay. U dambeyn waxay ku dambeeyeen dowladda markay burburtay Maxamed Siyaad Barre, Kismaayo, ma garad?
Waaya. Waxaan rabaa hadda inaa iga sheekayso gabadhaad qabta ninka gabadhaa qabta walaasheed ninkii qaba ee Cali Saleebaan ee aad dacwada ka tahay, weligii mis aragteen live?
Weligeen isma
Waaya. Weligiis ma arkin. Weligin telefoon ku wada hadasheen?
Weligeen nolosheen isma arkin, nolosheen isma arkin.
Telefoon ku wada hadasheen noloshiina?
Telefon waan ku wada hadalna, WhatsAppka iyo toosbo.
Markii uu kiiskaas soo baxay ma ka dacwooto, ma u dacwooto, ma tiri kiiska gabadha waxaanay sheegaysaa gabadheedu?
Aad iyo aad, si 3 sano wax yar maaha.
Ma ku dhahda asaga muxuu kugu jawaabay?
Asaga wuuba og yahayba, wuu og yahayba, aniga waana u sheegay, wuuba og yahay.
Laguma maqlo. Laguma maqlo.
Waxaan idhi Soo galay wicitaan ay soo galay, raalli ah. Waa u sheegay, wuu og yahay oo wax dagaalka wuxuu ka socday, waxay dagaalka iyaga u dhexeey, laakiin waaba u sheegay. War waxaan idhi gabadha waxaanay tiri in adeer Mahad Cusmaan Yuusuf aa la dhahaa. Waxaan idhi in adeer gabadha waxaanay sheegtay adeena kula joogtaa. Waxaan idhi kula joogtaa, habreerteed baadna qabtaa, dhowr iyo toban ka badan bay gacantiisa ku jirtaa. Waxaan idhi waxaanay sheegtay niyow in adeerow see u aragtaan baan idhi hadalkan idinka see u daranteen baan idhi, ma garat? Mi maqlaysaa, Daahir?
Waaya. Ah, waa ku maqlaya. Waxaan rabaa inaad ku dhaarato in lagugu yiri ama gabadha kugu tiri ama qof kale kugu tiri. Yaa adiga horta marka hore yaa kugu yiri gabadha yay ku tiri nin oo naag qaba oo macsi samaynaya muxuu yahay, yay ku tiri?
Arrinka Waxay ku tiri hooyadeed, hooyadii dhashay, ii dhashay, islaanteeda ah iyada dhashay.
Adiga yaa kuu sheegay?
Curud ku waa curud waa curud ku-xigeenkeedii waay.
Adiga warka yaa kuu sheegay? Adiga warka yaa kuu sheegay?
Hooyadeed, hooyadeed.
Waxaan rabaa haddaba inaad ku dhaarato inay hooyadeed kuu sheegtay in gabadhaada uu ninkaas gogoldhaaf la sameeyey. Inaad ku dhaarataan rabaa maxkamadda horteeda.
Daahir, may maqlaysaa?
Haa.
Aniga hooyadeed waxay tiri, Ibraahimow, gabadhii waxay i tiri, hooyo gabar mi ihi, nin naa qaboo zinaysanaya muxuu yahay? Intaasay soo gaarsiisay hooyadeed.
Ma kugu wallaahiya inay saa kugu tiri? Ma kugu billaahiya?
Diyaaraan u ahay inaan ku dhaarto.
Ma kugu wallaahi ba?
Waa igu wallaahi.
Ma kugu billaahi ba? Ma kugu tallaahi ba?
Waa igu wallaahi, waa igu billaahi, waa igu tallaahi, anaa Ilaahay hortiis la hortegi doono maalinta yowma alqiyaamo.
Marka maxay isu beddesho hooyo marka hadday intaa kugu tiri?
I don't know. Waa midda adba soo saar, Daahirow, adba garo.
Waxaan rabaa marka hadda sheekada noo bilaab.
Soomaali oo dhan ha garato.
Sheekada hadday noo bilaabanaysaa.
Maxaa maxaa been igu kalifa?
Kismaayo goormee ka soo baxday?
Ani islaanteyda maabo been ka sheega? Islaanteyda ma been ka sheega? Cunuga aan dhalay maan been ka sheega? Maxaa igu kalifayba horta marka u horaba? Laakiin waxaama jeclaa, Daahir abow, adoo raalli ah, waxaan jeclaa waxaan markay ii sheegaysay waxaan ka jeclaa inaysan ii sheegin.
Markii lagu yidhi gabadhaada bekre ma aha oo ninkaasaa la seexday, maxaa qalbigaaga soo noqday?
Aniga ninkaasaa la seexday lima dhihin, Daahir, ma garat?
Haye.
Anigana gabadhan labadaas erey ay tiri, waxay tiri Ibraahimow, gabadha waxay i tiri gabar ma ihi, nin naa qaboo zinaysanaayo muxuu yahay? Ani qofka xogtan isiinayo waa hooyadeed, waa islaantii ii dhashay cunugan. Yaa kaloo xog isiin lahaa? Aniga qofka ma xogtan ma meel kalaan ka keenay? Waa maya, waa hooyadii dhashay.
Ma qof ka sokeeyo hooyada oo cunugan xogtiisa aan qaadan lahaa maa jirto oo xogtan ka xaqiiqsanaan lahayd ma jirto. Markaan haddaan la isyeelyeelin aan qofka caqligiisa lagu cayaarayn, ma garan?
Ah. Ha soo xiriiri.
Ah, yaa isiin lahaa, Daahir abow? Wah, maxaa dadkii ka qaldan?
Marka magac may sheegin?
Maya, magacii ma sheegin. Ani iyagana waan ku dhahay maqrib, Daahir abo, waxa nin wax qarsanaya miyaha? Ani haddaanan wax la qarqarinayn, ani isagaan ku iri, war gabadha saasay tiri. Wuxuu ku dhahaa markaan saa dhaho, Daahir fiiri, waa nool yahay, been maan ka sheega. Ninka ma dhintay, nin dhintay ma aha ninka, nin nool waay, ma garat? Bismillaahi raxmaan, nin nool waay ninka, wuu nool yahay, xayi waay, wuu caafimaad qabaa, garaaduu leeyahay, maskaxuu leeyahay. Waxaan idhi gabadha niyow saan markay ku soo sheegtay, maxaa dareentaa idhi? Adi naftigaa maxaa isku caddeyn weysaa idhi? Soo waxaa naftigaa xataa spirit maxaa iskugu yeeli weysaa idhi? Oo macnaha aad kalsooni u samayn weysaa idhi. Macnaha isagaa rabaa inaan dhiirigeliyo, ma ogtahay? Anaa igu jeedaa uu ku leeyay markaan saa dhaho. Yaabkii hayaa wuxuu yahay asagaa isku qalloocinaya. Ani maxaa idhi? War gabadha magac ma sheegin, gabadha magac ma sheegin, adiga iska dhaaf, meel kale gabadha wax uga imaan karaana idhi. Fiiri seen ula hadlaa qofkan, ma qof xanuunsana? Fiiri, waxaa idhi mahadow abbow, waxaa idhi gabadhu meel kale wax kaga imaan karaana idhi. Fiiri, adi ma aha inaad wax ku samaysid. Fiiri, wuxuu ku dhahaa anaa igu wadaa. Waa saasi, ogow Daahir, waa saasi, waana la dhaarin doonaa ya kitaabaan maraynaa aniga asaga. Wuxuu ku dhahaa anaa iga wadaa. War adi ma kaa wadiyaan leey. Fiiri, ninka waa u diidaa, sababtoo ah ninka agteeda xurmu ku leey, inuu xurmada iska qaadan diidaayo, ma ogtahay? Waxaan leeyahay war adi kuguma wadi, waa saas, ogow. Islaantiisu way nama dumaashidiis. Wuxuu dhahaa anaa igu wadaa. Waxaan leeyahay inaan waxaan rabaa qanc, war adi kuguma wadi, ani magacaadana gabadha nooma sheegin, qof kalena ma sheegin. Waxaan gabadhii hoostaada joogtaa sheegtay, hooyadeedayna u sheegtay. Dadkan waa dad xidid ah. Niyow, maxaa adiga arrinkan inta culays kugu yeelan weysay? Wuxuu ku leeyahay anaa igu wadaa. Gabadhuu igu dhiibaa marka islaantiisa, gabadhan dumaashiday yah waa gabar sharfan, iyaduu igu dhiibaa. Wuxuu leeyahay, waxaan leeyahay abaay, waxaan ka rabaa dadkii waxaan ka waayay. Fiiri, dadkii waxaan ka waayay ani midda dareenkii gelisa, Daahir, waxay tahay dadkii waxaan ka waayay gabadhi ma loo hadlayo. Ani hal bid qancin lahayd, hal xabaa wallaahi i qancin lahayd oo magaca Ilaah maxay tahay dha halkaa gabadha hadday dhihi lahayd, waryaha Ibraahim, mi maqlaysaa? Haa, stupid baa tahay. Haye waryaa, gabadha habaryar baan u ahay, walaashay baa dhashay, gabar aan habaryar u ahay, walaashay ee dhashay. Waryaa, aniga gacanteeda ku jirtay ma waxaaseeto ma loo quuraa horta? Hadday i dhihi la Daahir, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi iyo magac Ilaah inaanan dib dambe ana oga hadleen, ma garat? Dib dambe ugama hadleen. Marka fiiri meeshii waxaan waay mas-uuliyaddii gabadhii wax ka hadlaaya male labadoodii. Gabadhana waxaan dhaha adise u aragtaan leey, waxaan ka raadinaa hadalka hadda aan sheegaya inay dhahdaan rabaa, intaas bas aan qancaan rabaa. Waxay ku dhihi ninkaanaa ka wadaan. Waxay ku dhihi, fiiri daay, waxay ku dhihi ninkaanaa ka wadan. War ninkan kama wadi, ninkaanaa dulminaysaan ee ku leed. War ninkaan abaayo dumaashiyey magaciis ma sheegin ani, labadii hadal anna ma sheegin, hooyadeedna kama imaan. Gabadha iyadaa sheegtay, hooyadeeday u sheegtay, anna way ila wadaagtay. Wuxuu waa wax noocaas. Adiga maxaa dareentay? Ani mas-uuliyad noocay dareentay? Waxay ku dhihi ninkaanaa dulminaysaan, ma garat yaa Daahir? Waa saas hadda ogow abow, fiiri, waxba siin isaad waa la kala saaraa, waa kaas xalaal maalin baa la quutaa. Ani waxaan ka hadlahay war ha la tagee Soomaali Maxamed intay tagto, Soomaali Maxamed intay tagto, Daahir, waa kaas ninkan gabadheeda haddana ma garanayo, waa ninka aan garanayn, aqoon uma lihi wallahi inaan Daahir kuu sheegaa. Fiiri, ninka noocaasa gabadheeda gacanta u gashay. Bal fiiri Daahir, cadaalad darrada meesha taalla fiiri. Ninaan garanayn, isku deegaan ma nihin, isma naqaano. Weligey hadduu dhaho hal saacan is aragnay, hal daqiiqad, daqiiqad baa ani isaga waa daqiiqad. Hadde maxaa ka yar daqiiqad baan meel ku kulannay hadduu dhaho dambiila ahay, hallay xukumo. Weligey indhama saarin ninkan noocaasay gabadheeda gacanta u gashay, ma garat?
21 sano jirta.
Yaa Daahir.
21 noqotay.
Bal fiiri adi.
Gabadha 21 sano jir noqotay.
Ma garat?
Gabadha 21 sin jiray noqoto. Hooyadeed markay baxaysay 4 beri baa 18ka uga dhinnaa. 4 beri markay hooyadeed baxaysay, waxay safaaradda anay igu tiri, weli hooyadeed xataa ma anay safaaradda visa markii la siinaya, waxay dhahday Hilaal aaway? Waxaa yidhi Gaalkacyay jirtaa.
Lagu soo biiri doono.
Waxay dhaheen Gaalkacyay jirtaa, u sheeg. Waxay dhaheen 4 beri gudahooda Jarmalka ha ku gasho. Waa kay safaaraddii aan laga ogaan karaa. Waxaan ka hadlaya wax qarsoodi maaha.
Ha, igu socon.
Wah, dadka maxaa ku qaldan?
Fikirkiyaa soo galaya qadka marka sug. Waxaan rabaa inaan ogaado.
Ya.
Adiga iyo naagtaada, adiga gabadhaa qabtay ilmaha ku dhashay Kismaayo hal mar baa ka soo wada baxdeen mise gabadhaa soo hor baxday?
Hal maraan soo bax, reerkii waaba nala soo rarayba annaga ma Ma khiyaaraan keenaan ku soo bax.
Salaamu calaykum.
Waaka Daahir, waa kana la hadal.
Asalaamu calaykum.
Kusoo bax Daahir.
Waalaikum salaam.
See tahay?
Fiican, seeta.
Waa fiicana. Gabadhi miyaa ila hadlays mise hooyadii?
Maya, waxaa kula hadlaysaa habaryarta eed la soo eedeeyey.
Habaryarta, asalaamu calaykum, see tahay?
Waalaikum salaam.
Wuu ila joogaa, waxa ila joogo ninkii odaga ahaa ila joogo Ibraahim. Wuxuu yidhi gabadhaydii waxay ku hooyadeed igu dhahday oo ku dhaarinay maxkamadda shacabka hortiisa aan ku dhaarinay. War Ibraahim haddaa la soo qabta, dadka remove garay maxay ahayn? Ibraahim soo qabta. Maxaa Ibraahim loo tuuraa? Suga is hormar hala soo saar. Ibraahim lama tuuri karo. Fiiriya, wuxuu ku dhaartay oo weli gabadhaan qabaa waxay igu tiri gabadhaydu waxay i leedahay yah Gabadhaydu waxay i leedahay hooyo ani bakre maa'ihi ee nin oo naag qabo oo gabar iliisa fuulaayo muxuu yahay?
Sa.
Bismillaahiye. Markii aan ninkii kala sheekaysto dhaawaro ebelow saanay leedahana, wuxuu yidhi anaa ila jeedaa. Wuxuu dhahay habaryartii markaan dhahana, markay dhiheed anoo habaryara see ninkayga waryaa u dabci karaa gabadha hooyo u ahay na, waxaa la yidhi anaa igu soo jeesto.
Haye.
Ninkii marka wuxuu leeyahay gabadhaydii ma noola, gabadhaydii waa la dhibaateeyey, waa la bekrijibiyey. Waxaan u baahanahay haddii muslimo jirto in gabadhaydii dhakhtar la ii geeyo oo la ii baaro. Adiga marka
Dhakhtarka diyaaraaba loola yahay. Soo aniga diyaar uma yihi inaan u geeyo.
Yah.
Dhakhtarka uu sheegayo aniga diyaara u ahay, jawaabta dhakhtarka uu soo saarana diyaar waxaan u ahay in qolkaaga la soo saaro. Ee asaga diyaar ma yihi.
Ha, diyaar waay.
Yaa.
Diyaar waay.
Wuxuu asaga diyaar ku yahay, annaga diyaaran ku nahay. Gabadha haddii uu dhakhtar ha leegeeyo, haddaa adiga Daahir Cali soo intaa u wadida xataa dhakhtar u geysa, diyaaraan ku nahay annaga.
Okay, waay, hala soo qabta Ibraahim. Sug marka, sug.
Ha la soo qabto, bal asaga waa yahay dhinac u saara ninkaa.
Waay.
Daahirow, ani waa kuu sheegay. Daahir, ani horyaan kugu sheegay, dadkan wax ay diidan yihiin ma jirto.
Okay, isug.
Wax ay diidan yihiin aabbo gabadhaan ma jirto.
Cunugaa soo korsanay oo intaasoo sano aan soo heynay oo iskool aan soo barnay oo weligiis iyo noloshiisa uusan dhihin aabba see tahay, maxaa ku nooshay, maxaa cabtay, mintee seexatay uusan dhihin, uu annagii maanta nagu jaa'ifeeyey annagoona dulmi jirin oo haddaan dulmi galnama hooyada keensan lahayn annaga wadda sharciga ku nool.
Waayahay, aaway ninka la yidhaahdo Maxamed Daa'uudow? Soo qabada Ibraahim keen, hadalka aan kala goyne. Hadda way ka baxday qadkay, soo celi.
Sug Daahiro, waa soo celinaa, sug.
War hadda iyaa tuura ninkii la yidhaahdo qofaa remove siise nin dadkan maxay ahayn? Miska joojiya kiiska.